Marka waxaan go'aansaday inaan jaceylka aan u sheegto, usoo bandhigto. Jaceylkii markaan usoo bandhigtay, waxay tiraahday, "Niyow, aniga haddeertaan waxaan la socdaa nin South Africa jiro, meelahaasaan la socdaa oo macnaha ciddii u ogtahay mar dhow aan is aroosi rabnaa." Marka waxay tiraa, "Hadda jaceyl macnaha adiga kaama aqbali karo, nafteeda naf bay rabtaa, naftuna naf kale rabtaa, iyagoo ku salaama."
Saaxiib, soo dhowow, magacaaga iyo barnaamijka noo timid dalka nooga sheekey.
Waa mahadsantahay Cabdisalaamow. Magacaygu waa Sida Cali Cabdulaahi Diiriye oo ku magac dheer Qabsame Qabyaala Diid, abwaan abwaan dhalay. Run ahaantii waana ku mahadsantihiin sida sharafta badan aada igu soo dhaweyseen TV-ga Business Connect TV oo aan muddo badan macnaha ku ahaa dad qof ku xiran macnaha barnaamijyadiisa. Run ahaantii maanta aad iyo aad aan u faraxsanahay inaan stuudiogiisa maanta aan dhex joogo.
Abwaannimada ma ku dhalatay mise waxaad maaragtaa isku day aad samaysay waa?
Niyo, abwaanimada niyo dhaxalna way tahay. Markii ugu horeyso macnaha oo aan in wax alifi kara aan is arkayn waxay ahayd 2018-dii mar aan gabar jeclaaday. Waa kaa.
Markaasaa kugu horeysay inaad samayso?
Si fiican.
Gabayga muxuu ku saabsanaa?
Gabayga niyow wuxuu ka hadlayay gabar aan jeceyl xad dhaafa u qaaday oo aan deris ahayn.
Bal jacaylkaas noo sheekee.
Niyo Cabdisalaami, waxaa dhacday inaan maalin maalmaha kamid ah aan jeclaaday gabar aan deris aan ahayn oo jeceyl xad dhaaf aan u qaaday gabadhii. Marka waxaa dhacday in aan jaceylkii si aan ugu sheegto aan aqoon waayo, oo qof markuu jaceylkaaga waa cabsana. Marka maalin maalmaha kamid ah waxaa dhacday in nin oday oo aan deris ahayn oo asxaab aan ahayn uu yiraahdo, "Niyo, waxaan ma iska sheegatid jaceylkan intaan la dhima lahayn, ama waa ku guuleysane ama waa ku guul daraysane, labadaas mid un bay noqonaysaa." Marka waxaan go'aansaday inaan gabadhii macnaha aan waco taleefankeeda. Taleefanka markaan ka wacay.
Gabadha intee isku arki jirteen? Sidee ma isbarashadiin sidee ahayd?
Gabadha wallahi gabar aan deris ahayneed oo macnaha dadka oo iskugu dhownaha oo qaraabo ah dhow aan ahayn. Marka derisaan ahayn, jaceylkana waa macnaha jaceyl saa'idaan u qaaday oo sidii hore aan kugu sheegay. Marka waxaan go'aansaday inaan jaceylka aan u sheegto, usoo bandhigto. Jaceylkii markaan usoo bandhigtay, waxay tiraahday, "Niyow, aniga haddeertaan waxaan la socdaa nin South Africa jiro, meelahaasaan la socdaa oo macnaha ciddii u ogtahay mar dhow aan is aroosi rabnaa." Marka waxay tiraa, "Hadda jaceyl macnaha adiga kaama aqbali karo, nafteeda naf bay rabtaa, naftuna naf kale rabtaa, iyagoo ku salaama." Marka waxaan idhahda, "Walaalay, nafteyda naf bay rabtaa, waa runta, laakiin anaa hadda ninkaas ka dhawaaya macnaha oo hadda deriskaaga ah roonaan rabbaa ogaaya, ma fahanti? Ee jaceylka ila qaba." Gabadhii koleyto waa iga cagjiiday adiga. Marka anoo sidii jaceylkii u qabo.
Maxaa dareentay markii sidaas ku dhahday?
Wallaahi bilaa xanuun badanaan dareem wallaahi. Jaceylka ileen keligay buu igubaya soo maa, jaceyl aan lagula qaybsanayn macnaha wax ka dhib badan ma laha. Waxaa dhacday marka in aan maalin kale haddana anoo meel iska fadhiyo oo gabar walaasheed inay igu soo martay oo ayadana aan dabcan aan isnaqaanay, ay tiraahdo, Maxaa ku haysta camal, walaasha aan jeclahay oo jeceyl xad dhaaf aan u qabaa, saas miyaad ooneysaa camal?" Ay tirahda. "Haa," iri, "anaa la soo hadlaa camal oo kaasoo ergeya camal oo tega ayada." Gabadhii markay u tagtay adiga macnaha arrintii u sheegtay, walaa wiilkan jecel oo jecel uu sheeganayaa waana kuusoo bandhigtay, maa ka aqbashay? Gabadhii haddana waa ka diiday adi. Marka markii sidaas ay tahay arrinta aan waxaa jiray, bal gabadhan waxay kugu diideyso bal niyo ogaaw niyo, anoo oo macnaha raba inaan ogaado. Aan marka yar saaxiiba aan ahayn oo sida oo kubadda isla dheeli jirnay aan lambarkeeda siiyey yarkiia. Markaan lambarkeeda siiyey wuu wacay. Marka wiilka waxaa waaye dadka waxuu ah marka oo dadka waxaa waaye labisto macnaha oo isteelka iska sax. Wiilkii waa nin meelahaas ka imaado oo iska dhigayaaye, wuxuu yidhahday, "Meelahaasaan ka imaaday walaalay, Maraykankaan ka imaaday camal, qurbaha waan ka soo cararay, qoraxda meeshaan aan rabaa inaan iska sii jiyo, qoraxdaan u imaada, kuleelkan iyo waxaan waa kaasaa." Wiilkii soo dhawaa baa layidhi. Naagtii dhehaysa waaye macnaha nin kalaa la socda South Africa oo been ah. Wiilkii markay aqbashay, wiilki wuxuu yidhahday camal, wuxuu weydiiyey marka arrimaha mustaqbalkeeda waxaas. Wuxuu yidhahday, "Maxaa jeceshaa mustaqbalka, yaa jeceshaa inaad guursato camal?" Waxay tirahday gabadhii, "Ani nin shaqeysa ayaa rabaa, nin hooyo canjeera siiya ma rabo." Runaantii hadalkaasa marka meel xun iga taabtay.
Waxaana dareemay gabadha waxay u diidaysa inay tahay shaqa la'aanta oo maalin dirisaan nahay, inaan anoo wax oo waxba haynin inay aragto macnaha. Waxaan go'aansaday marka inaan shaqo raadiyo oo gabadhan macnaha aan ka guursado. Shaqadii ugu horreysay marka waxay ahayd marka aan galo meel yaroo warshada xaafadeena ku ag taallay oo soo saarta raashinkan, maxaa la lahayay, mashaarida iyo soorta halka kiila ah ay ahayd. Warshadaasaa marka aan shaqo ka helay. Shaqadii markaan galay marka warshadda isbuucii laba maalin ay shaqeysaa. Maalin waxaa la qaadanaa $4, maalin kale $4 la qaadanaa. Shaqadan waa shaqo adag waay. Waxaa la shiidaa loorar galey ah, la shiidaa 20 loor camal ah. Marka anoo shaqadii macnaha oo kusii jiro oo macnaha shaqadii markii dambe ayaa markaan wadaan iyo dhibsaday, waxaa tiri meeshaan shaqadan gabadhan kama guursan kartid, shaqo ka fiican bal raadi. Kabacdi shaqadii macnaha inaa iskaga tegay noqoto macnaha oo ayaga nimanka aan u sheegin aan iskaga tegay. Waada markii la joogay nimankii soo wacay, maxaa kugu dhacay yirahdeen. Marka waxaa kugu dhacay markay yirahdeen, niyo waa meelahan iska joogaa er maati shaqada waxaa ku dhacday haddaa imaanaa er. Marka waa inaa ku laabtay noqoto shaqadii maalintaan saas ugu soo laabtane dhibaataan kala kulmay.
Maxay ahayd dhibaatada?
Wallaahi waxaa dhacday niyahow maalintaas in loorarka macnaha oo aan shiidi jirnay in macnaha meel qaldan la dhigay oo maxaa la lahayay warshadda agteeda ah. Warshadiiya waxaa dhacday inay loorarka igu soo daataan oo aan makiinadda dalaq iraa. Dhibaataha halkaas iga soo gaartay. Mar dambena waxay sababtay inay isbitaal layla cararo dhibaatadii iga soo gaartay meesha.
Maxaa kusoo gaaray?
Wallaahi jirkaya waxaa soo gaaray dhaawac oo ii geysatay makiinadda. Marka isbitaalaa layla cararo durbadiiba anoo dhigbaxa. Isbitaalka markii la geeyey hal bil camal aa isbitaal ku jiray. Isbitaalka mar hal bil ku jiray waa laga soo saaray. Xaafad markaa imaaday gabadha jaceylkeed weliba ay hayaa. Marka waxaa dhacday in aan marka bukaan socda ah marka xaafad bakoorada iyo waxaas aan wada jiray, bakoorada inaan magaceeda ku qoraa bilaabo. Markii dambaa magaceeda dhinaca lagu qoray, ana dhinaca kale ku qortay bakooradan laalaamaysa oo birta. Waxaa dhacday marka maalmaha kamid ah inay ciddii intay arkeen waxaan ay dhaheen, niyow gabadhan adiga maku rabtee iska dhaaf niyo. Waxaan ugu qoranaya qof aa kusoo jeeda maa magaceeda meeshaan ku qoranaysaa? Magacii aa liiga tirtiray, anigana jaceyl aa kasii qaadaa ma oga arrintaas. Waxaa dhacday inaa maalmaha oo haddana uu u yimaaday wiil habartii dhashay maalmaha kamid ah. Wiilkiia marka waxaa iraa anoo dhaawacii ah oo dhaawacii oo warshad ii geystay qaba inuu haddana oo macnaha gacanta igu qoro, maxaa lahay, gabadha magaceeda oo qodax ah. Marka wiilka xoogaa wiil xoo ah iska maxaa lahayay daroogadan yararka isticmaalo. Waxaa dhacday wiilka inuu yihahdo makuu saaraa bahalka daambu, bahalka la yihahdo makuu saaraa? Anigo bahalkaas ma rabaa eri, waxna ma dareemayo, jeceel ahaye, waxaas wax ka taweyn ahaye, ma dareemayo, iskaga qora eri gabadha magaceeda. Gabadha magaceedu meesha ku qoray bis. Waxaa dhacday xitaa in macnaha walaalkeed marmarkaa xaafadeena intuu oo igu soo boqdo, dadka igu soo boqdo kamid ah gabadha wiil la dhashay aan ka qarin jiray magaceeda soo u arkin. Adig markii dambe gabadha jaceylka anigoo sidii ii haayay ah waxaa dhacday habaryaashii markii dambe jaceylka waa la ogaaday, dadka dhan xaafadana ogaadeen, habaryaashii kamid yihiin. Habaryaashii waxay dhaheen, gabadhan hiblaayo laami ahaa, war hadda tan waxaa nin adaaba dhaawacee markaa reysatid aa lagu doonaya, hiblaayo meel ma jirtee, niyow waxaa baana kuu socotee, waxaas hadda nigidaa ka tir hayaan iska dhahan. Markii dambe gabadhii anoo sidii markii caafimaaday waaba gabadhii macnaha waaba nin kaleeta isbarteenoo nin kale markay isbarteen kii hore beenay aheedee ninkii kaleeta ah Ilaahay amarkiisa ay isguursadeen, calafkeeda noqotay oo arka saasaa loo hantiyey. Marka maasaan kasoo biyey marka.
Ma jirtaa heese iyo waxa u qaadi jirtay intii aad xiriirkiina oo aad jeclayd oo aad u tagi jirtay ama fariimo aad qori jirtay?
Wallaahi hees aan alif waa jirtaa, laakiin ani heesihii horeeta hees kamid ah aan jeclaa macnaha oo markii gabadhaas jecelka yahay aan dhegeysan jiray, aad u dhegeysan jiray.
Waa tee?
Hees oo qaaday Axmed Mooge Liibaan oo la yidhi Aan Damaq Jacayl. Maxay ku dhacaysaa sida tan: Aan damaq jacayl dad israba warkood ka daadajiye, waxay ugu darayd markii aan dul imi taan dunida rabay. Aan damaq jacayl dad israba warkood ka daadajiye, waxay ugu darayd Markii aan dul imi taan dunida rabay, iyadoo doog dhex jiifto daawanaysa ubaxo, iyadoo doog dhex jiifto daawanaysa ubaxo, showraaxa damacdayo durbaa garayskii furatayo sii daysa timihii, showraaxa damacdayo durbaa garayskii furatayo sii daysa timihii, aan isiri madaysa mise waa dugsiisaaye, dibnaha mayse saartaan yaa dooqu heli jiraaye, dadow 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 maxaad ku talilayd, dadow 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 maxaad ku talilayd, waxaanu dayn dumar iyo warkood oo ilaa dukeeye, waxaanu dayn dumar iyo warkood oo ilaa dukeeye, wuxuu sida daruuraha sagal ma u daalacay, waa mid muuqa dahablo, haddan anigu dayla waxbaa igu dirqiyaye, waa mid muuqa dahablo, haddan anigu dayla waxbaa igu dirqiyaye, aan isiri madaysa dibnaha mayse saartaan yaa dooqu heli jiraaye, aan isiri madaysa mise waa dugsiisaaye, dibnaha mayse saartaan yaa dooqu heli jiraaye, dadow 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 maxaad ku talilayd, dadow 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 maxaad ku talilayd. Sidaas bay u dhaceysay.
Aad iyo aad. Heestaas waxaad leedahay jaceylkaada ka hadlaysaa?
Haa.
Aad iyo aad.
Maantii saameyn weyn ugu yeelata heestas markaa dhegeysto marmar qaar.
Si fiican. Ma jirtaa gabayo iyo waxaad u samaysay iyada oo jaceylkeeda ugu hadlayso?
Aada u weyn. Waxaa jirta maase aan ayada gabadha ka suubiyey oo macnaha qeybna ka hadlayso, waxaa lahayay sidee macnaha ayada ay agteyda ka ahayd iyo dhibaatadan kasoo maray, qeybna ay macnaha ka hadlayso qeyb oo weli aan dhicin oo mala awaal ah. Labadaas qeyb oo maase aan ka suubiyey.
Maxaa u magac dartay?
Maasada waxaa la yidhahdaa Afar Waad Mar Baa Laygu Yeeray. Waxaynu dhacaysaa sidii tan.
Xanuunkaad la xujowday, xubnahaaga kala xanibay, xaalad kastoo tahayba, xaruntii bulshadeennu ay xusheen, xeeldheerayaal xirfad leh ay joogaan, waa Doctoreysa Xaawo Cabdi Hosbital. Waxaa kugu diyaara dhakhtarkii cudurrada guud iyo midka maqaarka. Ha ka reebin dhakhtarka daaweynta cudurrada kansarka iyo dhakhtarkii ku caanka ahaa daaweynta afka iyo ilkaha. Waxaanu ka maqnayn ditooreysadii looga haray daaweynta cudurrada haweenka. Intaas iyo in kaleba ugu soo hagaag Ditooreysa Xaawo Cabdi Hosbital. Xidig weeye aan dhicin, xawaare badan oo shacabku ay xiiseeyaan. Kaaliyo maanta booqo xarunta Ditooreysa Xaawo Cabdi Hosbital.